Dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka ay tegi doonaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu, inay usii diyaargaroobaan oo xoolahoogana usii diyaariyaan, si ay maadaama ay maanta ay jirto abaaro iyo roobo ba'an oo ka da'ay deegaanada Lughaya ilaa iyo deegaanka inta ku wareegsan gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 12-kii bishii shanaad 2025, maalin Isniina, waxaa halkan ka ambabixi doona shan tiim oo shantaas yihiin labo gobolka Selel, saddexna ay yihiin gobolka Awdal. Waxayna u ambabixi doonaan maanta oo ah maalin Isniina, ay u ambixi doonaan daaweyn, kaambeynkii daaweynta xoolaha oo ay iskugu jiraan saddex nooc oo ah waa daaweyn iyo nafaqayn iyo wacyigelinba. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan bulshaweynta ama dadweynaha reer miyigu, ay xoolahooga usii diyaariyaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa inay diyaargaroow ahaadaan, lana shaqeeyaan dhakhaatiirta aan u soo dirnay wasaarad ahaan, ayna si fiican ula shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.